Horeysa kalfadhigan waa kalfadhigii sagaalaad, wuxuuna furmay maanta oo 18 taariikhdu ay tahay bishii 11aad. Ajandayaashiina horyaala ka gol ahaan waa sagaal ajande. Ajandaha ugu horeeya waxa weeyaan hadal qoraaleedkii, waxa weeyaan kalfadhigii sideedaad, dhegeysiga warbixinta golaha ee 2017-ka, dhegeysiga warbixinta hantidhowrka. Ka afaraad waxa weeyaan waa dhegeysiga hay-adaha garsoorka. Ka shanaadi waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta SRTV. Ka lixaadi waxa weeyaan dhegeysiga warbixinta waxqabadka xukuumadda. Halkaasi waa lix ajande. Ajandaha toddobaadina waxa weeyaan waa bayaanka meelmarinta miisaaniyadda 2018-ka. Waxaa ku xiga laba bayaan oo kala ah bayaanka nidaamka maamulka maareynta mashaariicda iyo bayaanka go'aanada nidaamka kaydka iskaashiga iyo horumarinta deegaanka Soomaalida.
Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo cirka isku shareertay. Gebi ahaanba gobollo badan ayaa ku dhawaaqay gooni goosad iyo inay gebi ahaanba ka go-een wixii loogu magacdari jiray dowladda DDS. Gobolka Afdheer waxgaradkiisu waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay kala soo laabteen ka mid ahaanshihii dowlad deegaanka Soomaalida, dhallinyaraduna ay si weyn isu difaaci doonaan. Gebi ahaana maamulka Mustafe uuna kasii shaqayn karin gebi ahaanba gudaha gobolka Afdheer. Da'yarta ayaana diyaarinaya sidii ay iskaga difaaci lahayn duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale gobolka Nogoba ayaa ku dhawaaqay waxgaradkiisu inay ayaguna gebi ahaanba ay kala laabteen la shaqayntii dowladda Mustafe Maxamed Cumar, da'yartuna ay isdifaaci doonaan, aynana diyaarinayaan wax walba oo iskaga difaaci karaan inta gebi ahaanba laga saxayo nidaamka dowladnimada. Gebi ahaana qaliska tuurnimada iyo gebi ahaanba laablakacnimadana ay meesha ka baxaysa inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka Mustafe. Magaalooyin badan oo sida Imay iyo deegaano badan ayayna ka socdaan dibadbaxyo waaweyn. Sidoo kale goobo ayaa laga soo sheegayaa in lagaba dejiyay calankii dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda ayaana cirkaas ku sii shareeraysa. Mustafa Maxamed Cumar ayaana iska tuuray gebi ahaanba dow dheer oo gebi ahaanba shacabkii deegaanka Soomaalida walaac badan ayuu geliyay iyo dowladnimadoodii. Sidoo kale deegaanada loo yaqaana Harawe ayaa gebi ahaanba shacabkii ay kaceen, waxay wacad ku mareen inay dagaal culus la geli doonaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Dadka deegaanada Harawe loo yaqaano degana ayaa ku wacad ku maray inta uu Mustafa xil ka hayo inayna dib dambe ula shaqayn yeelanayn. Dacawaalay dagaalkii ka dhacay mid lamid ahana ay ridi doonaan, ciidamada halkaasi ku suganna ay digniin u direen inay deegaanadooda ay ka huleelaan. Gebi ahaanba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa dow dheer kasii dhacaysa, iyadoo oo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta ansixiyeen sagaalkii qodob ee ay ka mid kahayd waxaa loogu magacdaray cusboonaysiin ama dowlad cusub oo la dhisayo oo deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kusoo kordhay, oo sagaal qodob uu maanta Mustafa horgeeyay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qalinka lagu duugay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale iyo ceebta ka dhacday ayaa ah maanta in warbaahinta madaxa bannaan ee waayadii ugu dambeysayba taageeraysay maamulka Mustafe ee buunbuuninaysay ee baarlamaanka xaadirtay si ay wax uga weydiiyaan ama waxa halkaasi ka dhaca ay si toosa usoo tabiyaan, in markii ay xaaladdu ay noqotay in wax la ansixiyo, su-aalo la isweydiiyo, in warbaahintii la yidhi banaanka u baxa, wax aan ka ahayn warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee afka maamulka ku hasha waaba la mamnuucay. Wariyaashii halkaasi tegay warbaahinta madaxa bannaan ama dowladduba horey ay dibadda uga keensatay ayaa si ayna xog u fashilin iyo wixii halkaasi ka dhacaya gacanqaadka iyo dagaalkii xildhibaanada iyo dhex maray xoogagii Mustafa u ololeynayay ayaa gebi ahaanba la yidhi banaanka jooga, wax la isa soo rifo, wax la isdagaalo, wax mikrofoonka la isla dhaco, waqti la isla soo damay ayaa la yidhi warbaahintii soo gala. Hadda waanu dhammaysanay danta aan lahayn, waxayna ahayd inaan ansixino keliya, wax la ansixiyeyna ma lehe. Baarlamaanka deegaanku way dagaalameen waynana diideen, laakiin Mustafa ayaa xoog ugu dhawaaq yidhi duqdii guddoomiyaha baarlamaanka ahayd Inuu barnaamijkaasi uu ansax yahay. Duqdii guddoomiyaha baarlamaanka ahaydna sidaasay ugu dhawaaqday inuu barnaamijkii gebi ahaanba ansax yahay, wixii ku sheegahaa maamul dhiska iyo wixii ku sheegahaa degmooyin iyo tuulooyin. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ahaa in aandhaho wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cabdirasaaq Sayid in uu yidhi deegaanada la ansixiyey iyo degmooyinka cusub xildhibaan ma yeelan doonaan, oo doorasho la qabto xildhibaan laga soo dooranayo male, waxani waa magacuyeel. Marka waxay kuu caddaynaysaa inaan miisaaniyad iyo maamul iyo guddoomiyaal iyo waxba aan loo haynin, barnaamijkani uu yahay qariska tuurnimo iyo wax aan la garanaynin meesha uu ku dambayn doono gebi ahaanba mustaqbalka iyo future-ka dambe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii ba la yidhi xildhibaanna ma lahdid, maarata wax lagaa soo dooranayo, muxuu macnaha kuu sheegayaa haddayn meeshu xildhibaanna lahayn, miisaaniyad lahayn, dhaqaalo lahayn, shaqaale dowladeeda la qorayo oo laga soo qorayo una jirin? De waa wax macno ay keenaysa male. Ayadana taas buu noo soo kordhiyey ee sayidku, oo wuxuu yidhi ma baarlamaan kama soo geli doono baarlamaanka deegaanku, inta uu hadda yahay unbuu ahaan doonaa ilaa waqti dambe. Sababto waxaan ogsoonahay degmooyin badan oo Cabdilay uu horey u magacaabay ayaan hadda saacadan xildhibaan lahayn. Waa degmooyin Mustafa wuu aqoonsan yahay, maamul iyo waxay leeyihin, shaqaalay leeyihin, guddoomiyaal bay leeyihiin, laakiin xildhibaan baarlamaan oo heer federaala ilaa heer deegaana male. Marka waa waxa la yaab kale ee ayadana meeshaasi ee laga sheegay. Khiyaaray, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Dhankaa iyo Itoobiyada sare ayadana dibadbaxyo waaweyn ayaa laga sheegaya gobolka Raaya iyo deegaano badan oo looga soo horjeeday dowladda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaruhu ha dhaca ayayna leeyihin dadku. Dad badan baa qayladhaawada. Etoobiya o dhanna isbeddel weyn ayaa laga rajaynayaa inuu ka dhaco, waana xaaladda gebi ahaanba waqtigan kusoo aadisay ina dowlad deegaanadii lagu dhex tuuro xaalad aan la saadaalin karin meesha ay ku dambayn karto. Haddaynu u gudagalno, aynu ka bilowno gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer wuxuu la soo laabtay ka mid ahaanshihii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxgaradkii deegaanku way hadleen maanta, waxayna ku dhawaaqeen inay da'yarta gobolkaasi ay isu diyaariyaan iska difaacid wax walba oo kaga yimaada dhanka Mustafa, ilaa ay laga saxayo dowladnimada, lana garanayo Afdheer xaqa iyo xuquuqda ay u leedahay, inay xaqa iyo xuquuqda ay deegaanka ku leedahay ay hesho. Afdheer waa gobollada ugu waaweyn deegaanka Soomaalida. Waa gobol xaq u leh inuu ismaamul magaalooyin badan helo. Waa gobol xaq u leh inuu degmooyin badan helo. Waa gobol xaq u leh inuu deegaameyn cusub oo hore uu horleh uu helo. Waa gobol xaq u leh inuu wadooyin helo. Waa gobol xaq u leh inuu caafimaad helo. Waa gobol xaq u leh inuu biyo helo. Waa gobol xaq u leh inuu asagu cidda matalaysa uu doorto. Laakiin Afdheer waxaa lagala dagaalamay horumarkii ayaa lagala dagaalamay nooc kasta oo ahaadaba. Afdheer waxaa laga doortaa oo la geeyaa Jigjiga kuwa calooshoodu shaqaystayaal ah, kuwa aan danta dadkooda ka hadli karin, kuwo fiirsada shilimaadka ay ayagu ilmahooda ku biishaan oo keliya. Afdheer wadooyinka baa lagala dagaalamay dhanka horumarinta, biyaha lagala dagaalamay, caafimaadkii baa lagala dagaalamay, dhismihii inay magaalooyin dhistasto oo Afdheer weynaato oo aan dhaho gobollada kale dowlad deegaanka la jaan qaado ayaa lagala dagaalamay. Marka shacabka Afdheer deegaanka ayagaa iskale, dad kale ma lah. Inay isdifaacaan oy dagaal la galaan Mustafa iyo maamulkiisa xaq ayay u leeyihiin. Cid walbana way soo dhaweynaysaa, garab bayna helayaan, Soomaaliyana garab ka helayaan oo xuduud ayba la leeyihiin, hadday ay diyaar u yihiin inay meesha ay ka saaraan gebi ahaanba xoogagan manaxariistayaashaha ee maaragtay sida laablakacnimadaha deegaanka u burburinaya ee uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan tagna gobolka Nogob, guud ahaanba sideedda degmo ee gobolka Nogob waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Mustafa Maxamed Cumar. Waxgaradka gobolka Nogob waxay ku dhawaaqeen inayna wax wada shaqayn ah la yeelanayn maanta laga bilaabo maamulka Mustafa ee gobolkooda ka shaqeeya, inay iskaga hulaalaan meesha, ayna iscasilaan, dadkoodana ay geeska kasoo raacaan. Reer Nobgeedna inay u istaagayaan xuquuqda gobolkooda, aynana difaaci doonaan gebi ahaanba xuquuqda reer Nobgeedku. Inta badan waxaa lagu xantaa in ay aad ciidamada ugu jiraan oo saraakiisha ugu badan ee Liyu Booliska ay inta badan gobolka Nogob ay ka yimaadaan ama ciidamada lugta. Reer Nobgeed ayagoo ciidankii iyo difaacii deegaanka ah ayaa haddana ku dulman yihiin xuquuqdii gobolkooda. Marka reer Nobgeedu, haddaad askar tihiin, askar baa wax iska celisee, Mustafa la dagaalama, karkaarka weydaariya, inqilaabna ku qabsada deegaanka. Waa haddii waxaa la sheegayo inaad askar tihiin ay dhab tahay. Sidoo kale gobolka Erer ayaa asna si weyn intiisa badan u qaadacay maaragtay waxaa halkaa kasoo yeedhay, inkastoo caasimada gobolkaasi ay heshay council ama ismaamul magaalo ay heshay. Sidoo kale Gobolka Doollo ayaa isna qaadacay waxa ka soo yeedhay Jigjiga, aqbalina mayna yiri. Gebi ahaana wadooyinkii Danood maaragtay Shilaabo kuwii soo galayay gobollada dhan, ciid oo dhan ayagana waa la xiray inteeda badan, ayagana waa la diiday ganacsiga inuu halkaasi maro. Dadkuna waxay u istaageen inay isdifaacaan, la dagaalamaan Mustafe, diriir xooggan la galaan, deegaanka ka xorayaan Mustafe. Marka waxaan leenahay shacabka guulaysta, garabkiina yaa nahay, weligiin ha ka daalina intaad geyigeena dhaafinaysaan nimankan maaragtay camaasiirta ee diiratadaha ee dadka iyo deegaankiiba baabiya. Barnaamij si sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.